Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sideedaad iyo ahaa barnaamijka cunto karinta ood ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Halkuu idinka imaadaana waxweeyaan Sky Top Chef School. Waxaan idinla socodsiisaa anigoo Hibe Ibraahina. Garabkayga iminka waxaa taagan Leyla Muuse. Haye Leyla, maanta bal maxaad noo haysaa ninkii daawadayaasha, maxaad nala wadaagisaa?
Waa mahadsan tahay Hibey walaalo. Ramadaan kariim baan leeyahay daawadayaasha dhammaantoodba. Ilaahay ramadaanta ramadaanteedana ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idiin hayaa baasto iyo hilib oo duqad ah. Saddex qaybood weeyaan. Midi waxa weeyaan soos baa loo sameynayaa iyo baastadii iyo duqadii. Halkan waxaa ii yaala waxa weeyaan filfil, halkaas waa huruudi, waa sinjibiilkii, milix, toon, waxa weeyaan masala, meat masala weeyaan. Kani waa Maggi. Halkani waa kamsadii gorgorti weeyaan. Kani waa beed, basashii, kani waa roodhi shiidan, iyadana waa daqiiqdii. Intaasaa lagu sameynaya. Kana waa hilibkii, kana waxa weeyaan soon iyo sauce.
Daawadayaal, waxaa idin kala bixi doonaa idinkiiyo Leyla. Wax badanna waad ka faa'iidi doontaan cuntadani aadka u quruxda badan ay sameynayso.
Hadda waxaan bilaabaynaa duqadii baan marination u sameynaynaa oo aan alaabtan ku darayaa. Taasaan sameynaynaa hadda. Kana waa sinjibiil, kana waa huruudi, milix weeyaan, waxa weeyaan filfishii, waa toontii, kana waa meat masala, kana waa Maggi. Halkana waa kamsartii, waa gurgurteeni, waa beed, waa onion, waa basal, kana waa roodhidii shiidnayd, kana waa flour amba daqiiq, soya sauce weeyaan kanina. Marka intaasaan isku dar, waxaan u kala qaybinayaa labada qaybood. Halkana waa tamaandho. Marka waxaan doonayaa inay shiido tamaandhadana sooska saan uga sameeyo. Sooska wuxuu ka samaysan yahay waa tamaandho iyo gurgurtaas ayaa loogu talagalay iyo basasha iyo in xawaashi ah. Taasaan u sameynaynaa. Hadda waxaan u sameynayaa marinationkii baan u sameynayaa duqadda, anigoo kala qaybsanaya. Yaroo saliidaa lagu darayaa, tan baa lagu darayaa, in huruudaa lagu darayaa, milixdii baan ku daray, maajidana wax yar baad ku daraysaa, saanu dhanaan badan kaaga noqonin, in yar baad ku daraysaa. Waxaan ku darsan doonaa ka kale baaqiga inoo soo hadhay. Waxa kale waxa aada u fiican filfisha inuu xoogaa diirimaad noqdo, waayo spices baa la yidhaahdaa, yacni kulayl. Masala miidkiina waan ku daray. Muhiimaddu waa in hoo aada xogs isku dhex gelisaa sida uu marinationkii oo dhan kugu wada galo. Waa in isku kaa dhex galaa duqadu markaa. Sidaas weli waxaan ku dari doonaa beedkii iyo roodhida iyo daqiiqdana waynu ku daraynaa marka intaa israacino. Beedku waa in isku kaayara dhex galaa. Beedka iyo daqiiqda iyo kan intaba waa la isku darayaa. Waxaan ku daraynaa in daqiiqa. Waxaan rabnaa inay isku kan dhex galaan. Waxaan ku daraynaa roodhidii tubnayd, in yaroo soon sooskii ah ayaan ku daraynaa. Haye, hadda waxaan ku darnay roodhidii tubnayd, daqiiqdii, in yaroo soon sooskii ah, sonia sooskii ah baan ku darnay. Saasaan marka waxaa la yidhaahdaa casharkan aynu samaynayno Spices baa la yidhaahdaa, meatball and spaghetti magacaasa buulbaba leeyahay. Marka waa in saa laysku dhexgeliyaa, kadibna waxaan ka dhigaynaa sida kubadda kalaa loo sameynayaa insha Allah. Taasuu diyaar ku yahay. Waxaan rabnaa inaynu sameyno maqligii baynu saaraynaa. Waxaa laga qaadaya iyadoo saata ah, sidaa hadhow toole waa la shiilayaa, dib baan u shiilayaa. Marka maadaama aan shiilaayo hadda waa iyadoo yar saataa baan ka qaaday. Waa inay kuu saatada kuu ahaataa. In yar bay halkaa noo ooleysaa. Baan ku shubayaa tamaandhadii aan soo shiiday. Waxaan ku daray xawaash, xawaash baan ku daray, toon baan ku daray, milixna waan ku daray. In yar oo milixana waa lagu darayaa. Waxaad ku darsanaysaa qasaacan. Iyadaaba tamaandho qasaac, laba tamaandhaa bay ka samaysan tahay. Kamsar baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa sinjibiil yar, in yaroo waxaan ku darayaa filfil yar, filfil iyo maaji yarna waan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waxoogaa yaroo biyo ah sida iskugu bislaado, waayo hilibkan ku shiilayaa mar labaadka. Kadib baan hilibkii ku gurayaa. Hilibkii halkan ii yaalla oo ii bislaaday, haddana halkan aan ku samaynayaa. Yar oo biyo ah baan ku darayaa siduu hilibkii isku dhex galaan suugadii. Taas halkaasay noogu dan tahay. Waxaan samaysanaynaa baastada ayaynu dal u samaynaynaa iyadana inaynu ku shiilno maqliga.
Tan saasay inoogu soo baxday, saasaanay inoogu dhan tahay. Waxaan sameyneynaa baastadaan u sameyneynaa si aynu u shiilno. Wax yar oo saliida uun baynu ku tifsineynaa, kadibna kanaynu ku daraynaa. In yar xawaashi aynu isticmaalaynaa iyo soos, soy sauce ah. Haatan baastadii waa inoo diyaar. Waataa intaa baastadaa baa inoo hadhay. Waxaan ku daraynaa in yar oo xawaashi ah iyo in yar oo huruudi ah. Wax yar oo milxana waa lagu darayaa oo aada u yar. Wax yar oo huruuda, huruudana waan ku daraynaa. Iyadoo intaasay u baahan tahay, wax kale laguma daraayo. Saas baan rabnaa. Waxaan rabaa baastada inay iya kala baxdo. Baastadeena waynu ku daraynaa sidaan ugu shiilno. Saasaan isku dhex gelinaynaa. Ka baktiyo. Haata waa saasay diyaar ku tahay. Saasay diyaar ku tahay baastadeeni. Hadda waan soo diyaarinaynaa un. Wuu soo baxayaa, saasuu noqonayaa. Markaa qofka rabaana wuu u samaysan karaa, qofka kaleana hilibkiisa cadigaabuu intaasoo u baahan yahay. Hadda dhikoorkii baynu u samaynay. Hadda waa cunto qof cunaayo. Waa taasaasay kusoo baxday cuntadeeni, maasha Allah.
Daawadayaal, halkan waxaa kusoo baxday cuntadii aadka quruxda badanay samaysay Leyla Muuse. Haye Leyla, hore waxaad igu sheegtay inay baastadan iyo hilibkeedu ay caafimaad ahaan aada u fiican yihiin. Bal maxaa borotiin ugu jira?
Waxay u fiican tahay, waa cunto horta isku dhammaystiran, waa baastadii iyo hilibkii. Aad bay u fiican tahay. Qofku markuu mida kale sooman yahay uu maanta dhan gaajoonayay, intaa hadduu cuno dee wax kalaba uma baahna. Halkan waa hilibkii uu duqadaysan yahay, baradho iyo waxaas iyo ma laha. Oo keliya wuxuu leeyahay uun xawaashiya unbaa lagu daray. Waxaa kale ku jira huruud, huruuduna caafimaadka aad bay ugu fiican tahay, dheefshiidkay ka qayb qaadataa. Waxaa ku jira sanjibiil, waxaa ku jira toon, waxyaabihii caafimaadka u wanaagsanaaba ku wada jira. Marka waxaan leeyahay waa cunto dhammaystiran, caafimaadkeedana aad ugu wanaagsan yahay, maadaama uu qofku dee ilaa maanta soo soomana oo uu dareemayo jirkiisii yacni u baahan yahay wuxuu ku soo kiciyo, waa u fiican tahay. Waa wax isku dhammaystiran.
Daawadayaal, intaas waxaa nagu soo gabagaboobay barnaamijkii sideedaad ee ahaa barnaamijka cunto karinta. Halkaad sida tooska ugala daawataana waa telefishinka caalamiga ee SAAB. Halka idinka imanayaana waa Sky Top Chef School. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahina. Barnaamijkan barnaamijka xigta kulmi doona waxaa idinkaga teganaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.